Ee nooc walbale ee Shiinaha laga keenay, ee Maraykan laga keenay, ee afarta beenijahanaba la isaga soo ururiyey, xabaddaa Somaliland ku socotaa dee walaal waxa weeyaan ma aha mid reer keliya ku wado. Waanu ognahay oo way ka dagaalamay. Iminka Puntland dee waa soo maaha waddan ka tirsan federal systemka, soo maaha dowladda Federaalka Soomaaliya? Dee way ka dagaalamays, way ka dagaalantay, way ka dagaalamay. Ama reer magac reer ha soo qaataan ama magac region ha soo qaataan, laakiin madaxweynaheeda iyo madaxdeeda iyo ciidankeeda iyo saraakiisheeda iyo militarigeeda intuba way ka dagaalamay. Sidaasi leeg ciidamo laga keenay meel walba, ama Jubbaland ha ka yimaadaan ama xitaa waxa ma garanaysaa dagaalka lagu qabtay oo ay Somaliland dhinaceedu qabtay, kuwii Itoobiya loo tababaray Liyu Booliiska ayaa lagu qabtay. Marka ninka la yidhaahdo gaara, ninka la yidhaahdo Malool iyo ninka la yidhaahdo professorka awowga iyo Jambir, waxaan u sheegayaa arrinka dagaalkani cidda Somaliland la dagaalamaysa iyo qiimaha dagaalkani uu halka uu taagan yahay inaan dee hoos loo dhigin oo aydaan wixii ka dhigin dee ma garanaysaa Somaliland versus dee reer hebel.
Aa Suldaan, arrinkaa dee Malool baa watay, waa Malool.
Ha awow, marka awow waxa weeyaan waan ka baxayaa Cabdallow.
Waar Siciid, ka baxa daba, ka baxa, dhamaysta walaale, ka bax, ka bax. Ah,
Conceptka eeg, waxa weeyaan hadalka xigmadiisu waxay tahay marka aynu ka hadlayno dagaalkan maanta socda, caawa socda ee Somaliland lagula jiro, waxaad ogaataa inaanu ogsoonnahay reer hebel meel fadhiya ama reer Dhulbahanta la idhaahdaa dagaalkan inaanu Somaliland ku wadini, dagaalkan uu yahay dagaal ku baysgaraysan ideology Soomaali intii aaminsanayd la yidhaahdo Soomaaliya, midnimada Soomaaliya oo madaxweynahoodu Xamar fadhiyo iyo Somaliland in dagaalkani horta marka hore yahay. Technicality iyo practicalityna sidaa uu yahay dagaalkiio lagu jiro maanta Soomaali cid ka maqani inta aaminsan federaalku inaanay jirin, dowladnimada aanay u jirin, magacay doonaan ha sheegtaan, qabiilkay doonaan ha la baxaan. Waxa weeyaan dowladda federaalka, wasiirka arrimaha amniga ninka la yidhaha Fiqi si caddaan uu sheegay, waanu taageersanay buu yidhi, waanu ma garanaysaa support garaysanay nimankaasuu yidhi, hadday tahay hubkeedii, hadday tahay rasaasteedii, hadday tahay ciidamadeedii, hadday tahay Puntland, hadday tahay hubkeedii, hadday waxaasoo dhan baa Somaliland dagaal kula jira. Marka annagoo taa og ayaa waxaan kuu sheegayaa mabda'a odhanaya sovereigntyga iyo madax bannaanida gooniisutaagga Somaliland, walaalo hamoodin Cabdallow wax dhayala, wax ama dhayal nagu taagan ama qiimo yaroo nagu taagan, maxaan ku idhaha maalayacniya raggaa aad arkayso ama gacantaada ha ku baxaan ama humiliate garee ama qabqabo ama xidhxidh, annaga waxay noo tirsan yihiin inay yihiin mujaahidiin u shahiiday gooni isutaagga iyo madax bannaanida iyo sovereigntyga Somaliland. Sidaasay ku maqan yihiin, sidaasaanay naga maqan yihiin, sidaasaana inta kale hadday ku dhimanayso waan ka baxayaa, waan ka baxayaa.
Hadalka tarmine soo kofi baalka waa inta ku celinaysa watan.
Inta kale hadday ku baxayso iyo inta ku bixi doontaa, dagaalkani wuu riiq dheeraan doonaa siduu u muuqdo. Waa dagaal maxaan ku idhaahdaa xisaabtiisu imikuuna ay bilow tahay. Inta ku jirtaana waan kuu sheego, waxaan ku idhi Soomaali cidi kama maqna, wejigaasna wuu leeyay. Marka sidaas ula soco, waxaad fahamtaa Cabdallow, marka aad ka hadlayso, markaad walaal ka hadlayso Somaliland iyo dagaalkani noocuu yahay ee aad leedahay hala joojiyo ideologyga iyo cadaanu gaaraynaa iyo waxaan ku base garaysan, waxaad dhinaca kale ka eego dhinacaanu anagu taagana kabaha yaga xidho, waxaad ogaataa inay waxaani tahay sovereignty iyo madax bannaani iyo gooni isutaag iyo calan aanu 60kii qaadanay oo aanu ku taagannahay oo aanaan cidnaba cidnaba Soomaaliya hadday soo raatay, hadday Afrika soo kaxaysato, aanaan ma garanaysaa uga tanaasulay, wax laga tanaasuli kara maaha.
Si wacan, si wacan. Waa si wanaagsan, si wanaagsan. Siciid, waa mahadsan tahay. Asxaabta kale waa doonaya.
Cabdalla, ka jawaabi doontaa Siciid maanta ma waan ku siinayaa like 2 minutes ka soo jawaab because dad baa ina sugaya, laakiin muhiimaddu waxay tahay aad baan u salaamaya geopolitics Siciid, aad baan u salaamaya, waa mahadsan yahay, meel fiicanna uu dhigay, dood fiican uu keenay, uu mahadsan yahay, laakiin Cabdalla ku soco haddana waxay siin Xasan Guule.
Ah, okay, waa mahadsan tahay niyo. Deg deg baan uga jawaabayaa. Khudbaddaa Siciid akhriyay, hadalkiisa dhan kama wada daba tegayo. Inta uu qodobeeyo un baan dhowr qodob magaranaysaa ka taabanaya. Number one, wuxuu sheegay magaranaysaa run ahaantii yacni fikraddan goonisutaaga iyo xuduudda yoocada ee aan idhi waa in laga tanaasulaa. Ayuu wuxuu yidhi wax nagu fudud maaha oo dadkii meesha ku dhintay, dadkii meesha ku dagaalamayey, kuwii dhaawacmay, kuwii caynkan, dee dad baa nagaga maqan, waxuu xisaabsanayaa mogta. Siciid waxaan rabaa inaan u sheego horta Siciidow, kabahaaga horta waan gashanayaa mar dhowe, in yara sug. Laakiin waxaan kuu sheegayaa sida aad dadkaa u xisaabsanaysid ayaan waxaan u xisaabsanayaa intaad sheegtay ee inkan badanba in ay u dagaalantay oo u dhimatay oo u shahiiday in waxa la yidhaahdo maamul Somaliland la yidhahdona dhulka laga kaxeeyo, aragti la yidhaahdo qadiyad goonistaagga Somaliland ah inta uu nool yahay qof socsoconaya oo neefsanaya oo deegaanka ka soo jeeda in aanay maalin qura geli maalin iska dah daqiiqad ka arrimin ayaa horta loo dhintay. Jiilka u dhintana waa jiilka aan kuu sheegayo u badanba, ya waa dad ka yar dhowr iyo 30 jir, dad ka yar wey hadday ma fahantay. Marka horta ogsoonow xisaabtaad haysid xisaab la mid ah inay horta halkan taalo waa kow. Arrinka labaad ee meesha yaallaa waxa weeye, markii labada xisaabood sidaa isu garab yaallaan, meesha de waa inay timaadaa, ma garanaysaa, si maangala macquul ah dooda loo dhigtaa, sooma? Anigu waxaan qabaa saad sheegtay marnaba kama tanaasulin laa tiri. Macnaheeduna waxa weeye in colaad iyo dagaal iyo dhibaato halkaa ka dhacda iyo still in aynu, ma garanaysaa, ku ballanno. Hadday meesha waxaan anigu aan boondkaan rabaa anaa hoosta ka xariiqaa waxa weeye hal waxba anigu kugu dhaamaa geopolitics, waxaan kugu dhaamaa anigu aragtideeda, fikraddeeda, aragtida aan ku dagaalamaya maaha mid madmadow ku jirta, maaha, waa mid sugan oon hadh iyo ma garanaysaa madmadow ku jira aanu jirin oo meel qotonto wey. Waa mid noolaan karta, jiri karta adiga la'aanta. Waxa ay ku xuduudeedu ay tahay oo fikraddaas ay ka jiraysaa dad ka u yar iyo ka u weynba aaminsan yahay. Waa aragti dhulkeedii joogta, si ay u jirtana aan u baahnayn inay dhulal kale ama Gabiley ama Wajaale ama Hargeysa ama Burco inay ka hirgasho aan u baahnayn horta weeye. Taa beddelkeeda adigu aragtidan aad wadee ah yoocada la tegayayo, magaranaysaa, maxaan ku rahdaa, sovereignty arrimahaad ka sheekeynaysaa, ya ideyadaadani, Siciido, ma survive garoobi karto without me. Deegaankayga, dhulkayga inay ka hirgasho maaha aragti. Si kale haddaan u dhigo, maaha aragti, ma garanaysaa, maxaan ku rahdaa, guryahaaga iyadoo taalla ku survive garoobi karta maaha. Halkaa anigoo ka taxraacaya waxa aan ku leeyahay geopolitics, ya waxaad doontid inaad aamin, xisaabtaad doontidna gal. Adeeg, qofku wuxuu aaminsan yahay uu yidhaahdo waan aaminsanahay oo halkaa la soo fadhiisto oo aanu wax maangala aanu raacin. Qof yiri habeenkii baan duulaa kama duwana, oo anigu dooda lama sii wadwadi karo. Wixii xisaab ku fadhiya oo sida anigu hadda xisaabta ku hordhigayaan ku leeyahay aragtideeda waa sugan tahay, waana jiraysaa, waana suurtagelaysaa, waana soconaysaa, haddana waa socotay. Waxa weeye simply aragtidaas waa aragti deegaankeedii, dhulkeedii iyo deegaankeedii joogta. Adigana kuma baahna si u survive garoobi adigu, laakiin fikradda aad wadaa ya ma survive garoobi karto just because of Hargeysa, Burco iyo Berbera iyadoo taala ma survive garoobi karto. Waxa Somaliland la yidhahdo British Protectorate iyo xuduudiya iyo cadii wixii ka sheekeynaysaa ma survive garoobi karayso. So dagaal haddii la galo maanta oo dagaalka aynu ku ballanno, waxaad ogaataa adeeg, dagaalku si walba waa u dhici karaa, laakiin siyaabo badan baa loo dagaalamaya. Dagaalku wuxuu leeyahay arrimo fara badan oo lagu dagaalgalo leeyahay. Waxa ugu badan ee lagu dagaalgalo xitaa xuduudda maaha, qadiyadii aragtida lagu dagaalamaya wey. Ana waxaan qabaa waxa weeye aragtida iyo dagaal aad ku soo duulaan tegaysidoo maanta yoocada uu hawsheedu ay tahay waa aragti jilicsan, waa aragti qalloocda, waa aragti fashilantay. Sidaa ay u qalloocday u fashilan tahay ayaa dagaal walbood soo qaaday ama colaad walbood sirada soo hurina fashilkaasaa horta number one ka sugay. Qodobka u dambeeya hoosta ka xariiqaya waxa weeye, aan usoo noqonaya iyo si gaar u taabanaya waxa weeye, waxaa tidhi dadkan halkaa ku dhintay ee dhibaatada gaadhay ee caynkaasi barna la xidhay waxa weeyaan qadiyad goonistaag la yidhaahdo iyo waxbay u dagaalamay. Anu waxaan ka mid ahaa dadkii run ahaantii lahaa nasiib darro askariga Somaliland xabadda ridaya ma hubo wuxuu u dhimanaya, laakiin beddelkiisa askariga SSC Khaatumo ah ee xabadda inaad sidaa u ridaya ya wuxuu u dhimanaya, ujeedadu u dhimanaya, ujeedadu xabadda u ridaya waa mid isagana ku sugan, waa mid uu aaminsan yahay inuu xaq tahay, waa mid uu magaranaysaa 100% hubo. Laakiin askariga Somaliland ma hubo. Sababtu waa maxay? Number one, ma Garanaya inuu dagaalamayo wax istaaqnimo la yirahdo, wax Somalilandnimo la yirahdo ma kala garanayo. Cadeymaheedii baan ku haynaa. Askartan aad leedahay tacab baa ku baxayo, waa lagu soo dadaalo, 33 sanaa lasoo dhisayay. Waxaan ku haynaa fiidiyoyadoodii iyagoo saraakiil waaweyn iyo dhalinyarba inta ay TikTok iska duubeen ay leeyihiin dhashii SNM banay, dhashii faqashtaan la dagaalameen. So daqiiqadda marka la taagan yahay qofku waa istaaq askarigaas.
Cabdalo, hal su'aal weydiiyo, ka bax. Hal su'aal waxay tahay, Cabdallo, hadda waxaad tiri Siciid qadiyadiisu mid soconaysa ma aha oo sida midnimo baa ku jiraa tiri, tayaduna way caddahay. Inta ogahay qadiyadaad waxa weeyaan Soomaali weyn iyo dadka Soomaaliya midoobaan oo waddan la Soomaaliya oo mida inay magaranaysaa la helo, soo saa ma?
Maya, caawa xagga kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa SSC Khaatumo.
In general deeshi laftiga maxaa dad ninka askariga ee Dhulbaantay ka dagaalamay Laascaanood dee mabda'a weyn u hayaa marka laga rabo deegaankiisa inuu xoreysto, dee waa inuu ka soo horjeedo Somaliland oo madax banaan oo waddan noqoto, soo ma?
Maya, Taasoo keliya ma SSC Khaatumo.
Maya. Aan dhegeysano. Siciidow, waa soo kufinaya.
SSC Khaatumo masofa SSC.
Dee su-aashiisa ma Cabdalo.
Siciidaa soo kufiya si wada.
SSC Khaatumo masofa.
Ma isugu Siciid
Maya, just one second, one second. SSC Khaatumo ma sovereign state oo madax bannaan ba mise waa dowlad Soomaaliya ka mid tahay baad doonaysaa inaad u dagaalamaysaa?
Miyo anigu halkaa waxaan u dagaalamaya wax walba oo clear wey.
Maya, waa eeg, markaad eeg, waxaan ku leeyahay SSC Khaatumo markaad leedahay SSC Khaatumo, sidaad sheegteen caalamkana u sheegteen, waa dowlad Soomaaliyeed oo midnimo Soomaaliyeed baad wadaan, soo maaha dowlad Soomaaliyeed?
Horta
Waa saas.
Horta dee hadalka magaranaysaa yar isku yardaysanaya.
Maya
Haye, maya, de waa kaaga jawaabaya sugarta, waa kaaga jawaabayayo, magaranaysaa, si aan hadalka laiga dhexgelin su-aasha jawaabteedaan u dambeysiisanaya. Hadalkayga hore aan dhamaysto oo waxaan kugu lahaa hadalkayga aan watay.
Cabdalo, dad baa soo koob, you have 2
Soo koobaya inta horena 20 second baan ku koobaya, jawaabtana 30 second insha Allah biidnillah. Askariga Somaliland inaad argacli ama hubin aragtida u dagaalamayo wataan kuu sheegayo. Daqiiqadna waxa weeyaan nin magaranaysaa reer Shaxaaqa, maxaan ku rahdaa, cidduu la dagaalamayana umay sugneen, umamay caddeen sida aniga iigu sugan tahay u caddahay. Oo marna wuxuu la degelamay waxaa la lahaa gelinka horena waxaa la lahaa magaranaysaa dadkaagi baa magaranaysaa Sool waa dadkeeni, marna waxaa la lahaa waa cadow, mar waxaa la lahaa waa BSF, mar waa Puntland, sida iminka adigu aad sheegaysidoo magaranaysaa ilaa iyo dowladda Soomaaliya ay ku jirto. Marka ujeedada cidduu cadowgiisana uma sugna, wuxuu xabadda ku ridayaana uma sugna askariga Somaliland. Jabka takeentana taasi ahayd. Adeeg anigu haddaan usoo noqdo marka, maxaan ku rahdaa, su-aasha hadda ay weydiisay in adeer SSC Khaatumo dadkaasi hal waxba horta ugu mudan oo u dagaalamaya wax la yidhaahdo Somaliland oo nidaam dowladnimo ah iyo qadiyad dhulkooda inaanay ka jirin. That was number one. Adeeg ma fahantay? Number two, in ay taladooda iyo arrinkooda iyo maamulkooda iyo howlahooda iyagu ay u taliyaan oo aanay cid kale u daba fadhiisan. Mabda' guud baa jira marka labadaa laga yimaado oo dadka deegaanadaasi ay kala sameyn yihiin Soomaalida inteeda kale marka laga reebo, ma garanaysaa, intaa Somalilandnimada aaminsan oo ah qarankii Soomaaliyeed midnimadiisii inay tahay muqadas in laisku hayaana ay muhiim tahay. Fikirkaasi inuu jiro iyo inaanu jirin iyo inuu hirgalo mas-uuliyad si gaara dadkan deegaanka dhakada uga saaran ma ahayn adeergacale. Waa wax ummaddaa ballaadhan u taalla, waa wax hirgeli kara, waa waxaan hirgeli karin, labadaba nin noolaan karaan ah. Laakiin geopolitics sida adiga hadalkaaga ka muuqata inaad xisaabta meel adag bay kaaga jirta. You cannot survive wax la yidhaahdo Somalilandnimo, aragti la yidhaahdo aragtidaasina
Ma ka baxday? Ma ka baxday?
Aragtidaasina unlike teeda ma kala eg teeda unlike teeda ma taqaana Taadu ma suurtageli karto Hargeysa, Burco iyo Berbera iyadoo fadhida.
Ma ka baxday? Waaye aniguna
So anigu waxaan hoosta ka xariiqayaa, waxaan Siciid hoosta ka xariiqayaa waxa weeye, intaasoo qof baa hadda ina dhegaysanaya 80 ku dhowaade, waxaan hoosta ka xariiqayaa waxa weeye oo xisaabtayda anigu halkan aan soo dhiganaya, maanta haddaynu dagaal iyo halkaa ku galno, ilaa option kale ma jira, arag xisaab kale ma hayside, dagaal haddaynu halkaa aynu ku galno, anigu waxaan aaminsanahay in dagaalkaas aragti aad ku dagaalantaana aanay ku sugnayn hadday sidaa darteedna inaad jabaysid baan hubaa. Hadday ma fahan ya wixii natiijo ahna de waxay u daynaynaa, ma garanaysaa, waqtigeeda. Laakiin anu xisaabteeda cad baan hayaa, waxaan aaminsanahay, waxaan rumaysanahay maaha, laakiin waa waxaan xisaabteeda cad aan halkaas soo dhigtay. Waadna mahadsantahay.
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan, waa si wanaagsan. Haddaba dhegeyso.
Siciidow, dad baan isugaya, one minute, dad baan isugaya bro.
May, horta.
Horta hadalkaa Cabdallaan tix raacaya. Horta marka hore waxaynu ka wada hadlaynaa waa dowladnimo, Cabdallow. Dowladnimaduna concept bay leedahay. Anigu waxaan ku dagaalamayo, waxaad ku dagaalamaysa waad sheegtay, anna waxaan ku dagaalamayo mar labaad baan ku xasuusinayaa. Waxaad ku dagaalamaysa sidaan u arkana waan kuu sheegayaa. Anigu waxaan ku dagaalamayaa baan ku yidhi madax bannaani, sovereign state. Sovereignty haddaad maqasho weeyaan cid bila'aadana oo Ilaahay abuurtay oo bashara oo neefsada, muslin iyo gaal, carab iyo cajab, oo aan anigu hoos fadhiisanaya ma jirte. Nin madax bannaan oo raba dowladnimo madax bannaan oo aan anigu u sarreeyo oo cid iga sarraysaa aanay jirin. Eeg, waa inaynu conceptka isla fahanaa, Cabdallow. Bal hadda eegata, inaad adigu waxaad u dagaalamaysa aanad garanayn baan kuu sheegayaa. Anigu se aan garanayo waxaan u dagaalamayo. Anigu waxaan u dagaalamayaa sovereignty. Kelmadda sovereignty la yidhaho af Ingiriisi waa madax bannaani taama oo buuxda oo human being neefsada, jin iyo insi, cid kaloo aniga iga sarrayso oon u daba fadhiisanaya aanay jirin oo adduunyada ku nooli. Horta taasoo meel adag maaha oo position adag maaha. Adiguse waxaad u dagaalamaysaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxweynahaaga yahay. Bal haddee walaalo, waxna waa wax ma garanaysaa mala-awaala.
Weliba gudoomiye uu ku soo magacaabo, gudoomiye uu ku soo magacaabo.
Exactly, waxna waa wax mala-awaala, Cabdallah. Waxaad doonayso eeg, waxaynu nahay dad intellectuala, nin mutacalina baa tahay, ninkaa garramayaa tahay, ninkaa doodayaa tahay, laakiin naftaada been ha u sheegin. Adigu waxaad u dagaalamaysaa inaad dowladda Xamar fadhida aad hoos fadhiisato, ninkaasi uu madaxweyne ku yahay oo aad ka mid tahay dowlad la yidhaha Soomaaliya. Bal hadda eeg, hadda ayaad adigu u dagaalamaysaa. Haddaba waxaan kuu sheegayaa inaanad adigu waxaad garanaysa aanad garanayn. Soomaali wax la yidhaha adiga gacanta kugu jiraa ma jiro, taladeeduna kaama goodo, madaxweynaheedana ma tihid. Bal hadda eeg hadda, madaxweynaheedana ma tihid, taladeedu kaama goodo. Ummad Ilaahay oo Ilaahay ku xalqay oo la yidhaha Soomaali ayaad ka mid tahay oo waxay qabaan iyo waxay qabaan oo weliba adiga taladu aanay kaa goyin oo lagaaga sarreeyo, madaxweyne lagugu yahay. Bal hadda eeg hadda, markaa labadeenna dee ninka wuxuu doonaya garanaya, wuxuu u dagaalamaya garanayaa. Anigu waxaan u arkaa inay caddaan tahay halkaa. Anigu waxaan ku dagaalamayaa wax la yidhaahdo madax bannaani taama oo bila'aadan kale oo adduunyada jooga. Ninkaa aad arkaysa ku dhintay Gooja Cadde ee Somaliland u dhimanaya, wuxuu ku dhimanayaa inaanay cid bila'aadan oo kale ka sarrayn taladiisa iyo maxaanku idhahdaa dignitigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo bila'aadanimadiisa. Cid kale inaanu u daba fadhiisan buu ninkaasi ku dhimanaya. Intuu u dhimanaya u dagaalamayana saasuu ku dagaalamaya. Bal hadda eegta, Somaliland dadka aaminsaneen anigu ku jira waxaanu ku dagaalamaynaa sovereignty wax la yidhaha, madax bannaani taama oo buuxda oo cid kale, nin Xamar fadhiya, mid Garowo fadhiya, mid samada fadhiya, mid kale aanaan u fadhiisan. Horta qodobka halka aynu labadeennu kala taagannahay taa waa taa weeye, walaalo. Mid kale ogow, anigu hantidaydaan ku dagaalamaya, nambarkaygaan ku dagaalamaya, awooddaydaan ku dagaalamaya oo aan dowladnimo ku sameeyo. Adduunkuna aad ogtay, adiguna aad ogtay. Anigu waxa weeyaan wa awoodda aan leeyahay intay doontaba ha gaadhay ayaan ku dagaalamaya. Laakiin adigu waxaad u yeelatay Geeska Afrika dadka ku dhaqan oo caawa kula jooga oo kuu dagaalamaya oo aan isqarine oo maxaanku idhaahdaa caddaana oo maanta aanad been ka sheegi karin kana murmi karinoo intay TV-ga yimaadeen, haddaanu reer hebel nahay, Dashiisha haddaanu nahay, maxaanku idhaha Sawaaqroon, mid ka yimid Qabri Daharre, mid ka yimid maxaanku idhaha koonfurta shishe, yam yam iyo qadaadweyn ayaa cid aad ka tagtay oo aanad soo kaxaysanin aanay jirin oo caawa ka maqan. Oo dee way caddaydoo nin maanta Sool iyo Sanaag iyo deegaankan aad sheeganaysa degan maaha. Asadiyaana miyuu degan yahay isaga? Sooma degana Puntland? Bal hadda eegata, ninka maanta jooga Gaalkacyo ma reer Somaliland ba mise waa deegaankaad joogta buu degan yahay? Ninka Kismaayo jooga ma deegaan buu kuleeyahy? Soo Soomaali Ilaahay dadkani maaha oo dadkaa Soomaalida federaalka la baxday ku hoos jira maaha. Okay, haddaba dagaalku sidiisaba, dagaalku khasaarena wuu leeyahy, jabna wuu leeyahy. Rag wuu jabaa, wuu kacaa, wuu kufaa. Dowladda dhan ee aad aragtay, United States of America, markii dagaalkii Vietnam ay gashay, khasaarihii ka soo gaadhay adduunyadu way ogeyd. Bal hadda eegto, Vietnam waa dalalka ugu yaryar dunida, dal yaroo Asia ku yaala ayaa waxaa la dagaalamay dalka superpowerka la yidhaha Maraykanka ah. Jabkii ka gaadhayna waa la ogaa. Adduunyada way ka dhacdaa. Adiga arkay Israel iyo Xamaas waxaa ku kala socda iyo waxaa ku kala dhaca. Adduunyada way ka dhacdaa.
Rag dagaalku wuu dagaal waa lagu jabaa, dagaal khasaaro waa lagu gaadhaa, rag waa ku dhintaa, dhimashada iyo xadhigga iyo jabka intaba Ilaahay ragga wuu sameeyey, waana loo taaganyay nimanka. Haddaba waxaan ku tegay Cabdallow maanta ku dagaalamaya Somaliland, nimanka aan dhamayo, ukaadi, aan dhamaye.
Walaalow,
Nimanka walaalo ku dagaalamaya Somaliland ku dagaalamaya waxay doonayaan baan kuu sheegayaa, waxay doonayaan xorriyad buuxda oo taama oo bila'aadan kaloo adduunyada ku nool, jin iyo insi midnaba aanay u daba fadhiisan oo adduunyada ku nool. Soo qodob maaha. Qodobka labaad, waxay ka duulayaan wixii la odhan jiray xorriyaddii ay qaateen, calankii ay qaateen inta ku jirta oo aan ahayn abtirsiin, oo aan qabiil ahayn, oo aan reer ahayn, oo aan cid gaara ahayn, dadkii halkaa ku dhaqnaa inta ku jirta. Intii diidaysaa ha diido. Adduunyada way jirtaayo, way dhacdaayo meel walba. Etoobiyada aad arkayso qowmiyadaha ku dhaqan Soomaali baa ka mid ah. Soomaalidu miyay ogoshay Soomaalida Etoobiya ku laba dagaal bay Soomaalidu gashay, 64-kii iyo 77-kii ayay dagaal xun Etoobiya la gashay. Miyay ogolay Soomaalidu? Maanta ma ogoshay? Maxay kula joogaan? Dowladnimay kula joogaan. Tigreega shalay toola dagaalamayay, Etoobiya la dagaalamayay, muxuu kula joogaa? Ma walaalnimuu kula joogaa? Dowladnimuu kula joogaa. Kashmir Indiya ay joogtaa ee Hindidu maamushaa, ma waxay kula joogtaa, maxaan ku idhaha, baryo iyo sasabay kula joogtaa? Dowladnimay kula joogtaa. Kurdishka aad aragtay 10-ka dal loo qaybiyey, ma wuxuu kaga tirsan yahay walaaltinimo iyo ogolaanshuu kaga tirsan yahay Ciraaq iyo Turkiga iyo Syria iyo Iran? Nimanka Turkiga la maxay kaga tirsan yihin? Haddaba annagu waxaanu ku duulaynaa oonu ku dagaalamanaa waa xuduud dowladaha kale oo adduunka oo dhan caam ka ah, Africa lagu qaybiyey, Asia lagu qaybiyey, adduunyadoo dhan lagu qaybiyey. Uma abtiranayno, qabyaalad nagama aha, reer lama dagaalamayno. Conceptkaanu ku dagaalamanaa waa nationhood iyo status ayaanu ku dagaalamanaa. Qabyaalad ku dagaalami mayno, cid gaaraan la dagaalama. Adigaa abtirsanaya le reer hebel baanay, anigu dee uma haysto Somaliland dowladnimadeeda iyo nidaamkeedu inuu reer la dagaalamayo, laakiin institution iyo dowladnimo iyo calan iyo xuduud iyo boundaries ayaanu ku dagaalamanaa. Haddaba mid baan ku sheegaya.
Siciido, conceptiga inoo dambeeya qolada adigu aad askartaadu askartaadu
Dagaalkan Cabdallow, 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 dagaalkan wala Cabdallow, dagaalkan Cabdallow, Cabdallow, dagaalkan aad arkaysaan, may Cabdallow, dagaalkan aad arkaysaa iminka socda, mid baan ku sheegaya, may aan ku dhamay.
magaca Somaliland igaayo.
Siciidow, 30 second ku soo koob, dadna Cabdallah ka boodina Oscar sina because labadiina isku celcelinaysan.
Waayo, waxaan doonayaa inaan eeg soo koobaan doonayaa Malolow. Eeg, dagaalkan iminka Somaliland khasaaraha ka soo gaadhay horta laba nooc baan kugu kala sheegayaa, Cabdallow walaal. Mid waa midee waan kuu sheego, adduunyada way ka dhacdaayo, dowladuhu dagaalla intay galaan waa lagu jabaa, rag wuu kacaa, wuu kufaa, waa iska caadi. Mana wax cusubna maaha. Waan kuu sheego, tusaalayaal baan ku siiyey, taas ka bood. Waxaa kaloo jirta mismanagement. Haddii for example maamulka Somaliland, dowladda maanta Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo, ay maamul xumo ku dhacday oo ay military miscalculation sameeyeen oo ay istaraatiijiyad qaldan raaceen oo ay qaab qaldan wax u galeen dagaalka, taa macnaheedu maaha Somaliland maxaanku yidhaha entitygeedii iyo dowladnimadeedii iyo shicibkeedii iyo dadkii aaminsanaayee dhistay Soomaaliya oo aan birta iska maya waa soo gaabinaya.
Waa iska uun soo maaha, Siciido, dadka waayo
Soomaaliyo walaal, walaal, birta iska aslaysa. Nimankii Dahabshiil sameeyey ee money transfer system kuu sameeyey ee waxa weeyaan telecommunication kuu sameeyey ee nidaam iyo dowladnimo kuu sameeyey ee calankoodii iyagu intay soo ceshadeen haddana dowladnimo dhisee, baarlaman sameeye, gurti sameeye, ee system of government sameeyey, Soomaaliya oo iscunaysa oo birta iska casashay. Waxa weeyaan maanta cid ku khasbi karta wax aanay doonahayn ama ku cabsiin karta waxaanay doonahayn inaad adna waad ogtay, adna waan ogay. Mid kaleaan kugu darayaa oo hal qodoba, qodobka kalean kugu daraya waxaan dagaalkani waa bilow. Dagaalkani hadduu xaggaaga ka dhammaaday, anigu waxaan aaminsanaya inuu bilow yahay. Haddii habarwacasha timid, haddii ay timi xulifaysi, waan ognahay oo intaasoo quruumood baa ka dagaalamaya gudaha Somaliland oo cid ukaad Cabdal, intaasoo quruumood baa ka dagaalamaya.
war waa harti
Maxaa aniga ii diidaya, Cabdallow? Maxaa aniga ii diidaya haddii for example iminka ninka la yidhaha Muuse Biixi Cabdi mismanagement iyo talaxumo iyo qorshe xumo hadday qaaday, madaxweynaha beritoole Muuse bedela, maxaa u diidaya inuu Chinese iyo Yemyem iyo qadaadweyn kale iyo cid waloo kale oo uu ma garanaysaa dagaalka soo gelin karo inuu soo geliyo? Intaad keentay tobanlaabkeed Raashiyaan indho buluuga leh Iyo Maraykan miyaanaan keeni karin?
Anigu dhalashaa lagu yimi, adigaa kula dhasho ku imanaya, Siciido.
Miyaanaan ciddaa doona keeni? Eeg, haddaba waxaan ku sheegayaa, adiga xaggaaga waxa ka dagaalamaya maanta Yemyem iyo Qadaadweyn baa ka dagaalamaya.
War waa har
Anigu se Muuse, eeg, waxa ukaadi Muuse aan dhameeyo walaal, microfonka laba maahe.
waa eegin.
Eeg, Muuse oo waxa weeyaan aad og tahay maamulkiisa, oo aad og tahay, maxaan ku idhaahdaa, in maanta managementkiisa, oo aad og tahay Somaliland maanta xaaladeeda maanta way jilicsan tahay ee ka gaadhsiin Somaliland maantaad ka gaadhsiin kartaa. Ani waxaan ku sheegayaa Somaliland Muuse way ka wentay, waanay dagaalamaysaa. Ragga maanta ku dhintayna waa rag jihiiday oo maanta u qoran inay sovereigntyga, madax bannaanida Somaliland iyo dowladnimadeeda raggaasi ay ku maqan yihiin. Waan ka baxay.
Abawaasaday waxaanu siin doonaa Xasan Guuleed iyo Xasan kala isku xiga, laakiin doodii waxay ahayd difaaca Somaliland, midnimada Somaliland iyo sidaynu isaga difaaci lahayn cadowga Somaliland. Cadowga Somaliland waa badan yahay, cadowga maanta uma baahnin the definition. Waxaanu siinaynaa Xasan Guuleed. Xasan Guuleed.
Ha, amana waa mahadsan tahay, waan ku salaamay adiga iyo akhyaarta meesha ku jirta oo dhan. Waxaa ii muuqata haddana titleka waa xoogaa laga leexday meesha ku qornaa Malolow. Dood inkastay marka hore si fiican u socotay, laakiin waxaa laga leexday, waxay gashay bahash in la isku turtuuro. Waxba male, laakiin waa hore naga soconaynaa. Anigu xalay geopoliticsna waan salaamayaa, Jambir baa jooga, odaygii weyna waan salaamayaa. Laakiin anigu doodo badan caawa aan waxoogaa waqtan helay aan galgalay oo geopolitics mid fiidkii hore uu ku jiray oo isaga qolka soo furan maynaya waan dhegeysanayay. Waxyaabahan geopolitics ka hadlay dhanna dee wax waaqica marka laga eego wax sax, wax dee wax jiro weeye. Laakiin yow anigu waxaan la yaabanahay oo qolalkan welibaas pro Somalilandka marka la eego, dadka Somaliland soo furaan, waxoogaa meesha waxaa ku jira ma taqaannaa garnaqays wuu jiraa oo in la garnaqdo wax fiican oo caalamka loo sheego dhibaatada jirta. Waan ku raacsanay geopolitics iyo dhalinyarada kale qolalka soo furta dhan waan ku raacsanahay. Laakiin waxoogaa waxaa ku jira jireec badan oo ah inay barya ku jirto. War horta Somaliland cadowgeeda waa la ogyahay. Soomaaliya ma doonaysa inay Somaliland ka go'do. Ujeedada Soomaaliya jaamida mulata ku dhuftay manisi balasa meeshan sirinaya laba shay opposite ayaa is hor fadhiya meeshan. Labada shay opposite-ka ama iska soo horjeeda waad ogtahayo, midkoodba ka kale uu ku adkeynaya inuu isagu dhinaciisa u soo jabuu doonaya. Marka horta Soomaaliya ina maanta Somaliland taariikhda laga dhacdhiciyo, horta wax taas inoo yaalla maaha runta marka laga hadlo, waa nasiib darro, waayo taariikhdu wax qoran weeye, caalamkao dhan baa haya. Waxa weeye dee qof walba wax garanaya, wax akrinaya, wuu og yahay taariikhda Soomaaliya iyo Soomaaliya. Kii iska dhatiraya dee dafiraya Somaliland jiritaankeeda, taas waa sheeko kale. Marka taas halkaasaan kaga baxaya malalo. Laakiin anigu waxaan u soo noqonayaa maalintii Laascaano dagaalkaas ka dhacay, Xasan Sheekh wuu hadlay markii ugu horreysay Soomaaliya iyo gobolka Sool ay shaaqadaas ka dhacday, dhibaatada weyn ka dhacday, wuu hadlay maalintaas. Anigu qolkan berigaa ma haysan baan malaynayaa, kan muhana waxaa Clubhouse ku ahaa. Maalintaasaan ka hadlay, waxaan ku uri qol Clubhouse ka mid oo Somaliland ay leedahay waa declaration of war buu caddeeyey Xasan Cadde, laakiin Xasan Sheekh Xasan, laakiin si wuxuu caddeeyey ah dadban, ma fahantay? Si dadban buu caddeeyey.
Indirect, indirect.
Indirect, ha, si dadban oo indirect uu caddeeyey taas. Laakiin qof walba caqli leh oo siyaasadda yaqaano, wax akhristo, wax garanaya, ay dhugu furan yihiin, wuu iska fahmay. Macal hadalladiisa haddaad dib ugu noqoto imka YouTube ku jiraane, habku hadlay bal eega macal. Okay, innaka Somaliland maxaa lala gudboon? War Somalilaney waxaa kula gudboon war kuma noqonaya anuu Muuse Biixiyo maamulkiisa inta dhayli kara waan dhayli, waan ku daalay anigu runtii, runta wanaagsan waan ku daalay, waayo dee wax iska soo fadhiya oo madax iyo mijalahayn.
Xasan, adaa ku watiya 25-kii bisha, 25-kii bisha waxaa tiri madaxweynaha iscasir baan ku yidhi, maxaa xala ku soco?
Haa, waad ogtahay midaana dad badan oo Somaliland ku celownay macnaa qaar saaxiibnahay imika iniga imalay inaan huwanta ka mid ahay. Waayo dhaliishu waxay bislaysaa mataqaana horumarka ayay bislaysaa. Inaad maanta maamulka meesha haysta aad dhaliishid, dee waxa weeye waa laga yaaba futureka dhan ee waddankaa ku xidhan dhaliishaad dhaliisho inaad wax ka qabad dhibaatada taagan wax laga qabto ayaa laga yaaba dhaliishaas ku xidhantay waddanka futurekiisa iyo sida iyo dhinacu socda inay qayb ka ciyaarto. Marka horta maamulkan waan ku daalay. Maamulka intuu fadhiyana Somaliland dhibaatadan maanta la soo kulantay iyo mid ka daran bay ku soo socotaa. Innaka intan meel kale iska eegino ila weligay waan ogeya Soomaaliya lama ogolee heedhe inan marka horta gurigeena hagaajino wax ka qurux badan miyaan ahayn. Anu taasoo mar hore soo jeediyey malalo Mar walbana waan ka hadla, qodob baan tagana waan ka hadla, meel walbaan waxa weeye aan shir kaga qayb galana waan ka hadla anugu. War haddaanad gurigaaga marka hore adigu hagaajin oo unity aad samayn oo dowlad cadaalad ku dhisan oo dadkaagu is ogoleyn, waa lagaa faa'iidaysanaya, 100% waa lagaa faa'iidaysanaya. At the same time, maxaa looga walwalayaa Soomaaliya maanta haddii dagaalka soo gasho? So what? So what? Ruushkaad aragtay baa xulufadiisa qaar ka mid ay ka soo horjeesteen, ay ku raaceen reer galbeed ka raacay. Imise waddan baa Ruushka iskugu tegay? Ma fahantay? Waxa weeye waxaas waa caadi. Waddan weligeed ba waxa weeye Soomaaliya keliya waxaa laga yaabaa dariskaaga ay wax ku soo jeesan karaan, laakiin adigu qadiyadaada iyo horumarkaaga iyo difaaca waddankaaga inaad difaacatid adiga ku taalla. Cid kale inaad kala tashatid maaha, cidna inaad u bandhigto tahay maaha, sidaasaan nahay, saasaan nahay maaha. War waxa weeye shir qaraneed hala qabto si deg deg. Waxa weye dowlad cusub meeshan hala saaro, wajahad cusub iyo hoggaan cusub oo dhiig cusub ku shuba waddankan ha loo keeno. Kadib waxaad ka hadlaysaan secondary bay noqonayaan, wallah iminkaa idiin sheegaya. Laakiin inta Somaliland maanta xaggii dhaqaalaha laga soo weeraray oo xaggii media laga soo weeraray oo iyada xaggii dowladda dhexdeeda, anigu waxaan aaminsanahay shaki baa imika igala. Anigu nimankan meesha farfadhiya saddex xisbi oo isku wada daraya caawa waxoo dhan marka la reebaya oo qaybaa marmarka reebi jiraba waxoo dhan, anigu waxaan aaminsanahay la wada casriyo, wana Somaliland uprising samayso, revolution wana samayso ee taalada. Dhegeysta, laba mid baa idin taala. Arrintan maanta taagan wax degdega ka qabta oo dowladda iyo waxa weeye dadkaas haystay. Anigu unity baan u baahnay maanta, shacab walaa dowlad weeye. Shacabkana kaada revolution sameyn aan ahayn wixii la dhis wada casila. Ma fahantay? Guddi cusub baa la sameynayaa, ma fahantay? Dowlad cusub baa la soo sameynayaa, aayaha waddanka iyo mustaqbalkii wajahada u soconaya ka talin doonta. Laakiin walaalo, maanta ina Soomaaliya iska dhaadhicino maanta dhan naano Soomaaliya saas ahayd 60kii xorriyad qaadatay, waxaas waxma sheegeen. They don't care. Iyaga one goalkooda waxa weeye Somaliland inay Soomaaliya ka mid noqoto. Dee meesha laba qadiyad isku haya. Qadiyad baad ku taagan tahay, qadiyadaad ku adkayso oo gurigaaga hagaaji oo cadowgaaga lala dagaalo. Ciddii nabad doonaysana soo dhaweyso, saas adduunku ku socdaa. Ciddii cadowga dhibaato wadana dee wadda iska mari, ma fahamtay? Markana calaacalkan hala joojiyo. Waxaas intaas ma wada odhanay, inta hadalkii wadan odhan lahaana ragga ugu horreeya baa yidhi geopolitics ka mid yidhi.
Maya, su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya, Xasanowe. Maya, ragga maanta ku dhintay Gooja Cadde ma bilaash bay u dhinteen, Xasanow? Miyaanay Somaliland u dhiman iyo sovereigntigeeda iyo madax banaanideeda, Xasanow?
Walaalow, Gooja Cadde, anigu iminka reer Laascaanood waa dad Somaliland. Anigu marna reer Somaliland wuu yaqaanaa reer Laascaanood wixii Somaliland.
Maya, reer Laascaanood kuma weydiina.
Idhegeyso, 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 idhegeyso.
Waxaan ku yidhi
Gooja Cadde, Gooja Cadde, may may
askarta Somaliland, askarta Somaliland ee ku dhintay dagaalkaasi ma waxay u dhinteen bilaash bay u dhinteen mise Somaliland bay u dhinteen?
may
Waar dulmi bay ku dhinteen geopolitics.
Dulmi bay ku dhinteen, bilaash bay bilaash bay hadal
may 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 may, horta hadalka anigaa watay, akhyaarta u kaadiya, dhegeysto. Gooja waxaan jeedaa geopolitics. Walaalow, anigu Sool iyo Sool maanta isku haysto waa arrin issue Somaliland anigu arkaa. Soomaaliya dhexdeedun dadku way isdilaan. Soomaalida kale may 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 horta de may su'aal dhegeysan kaaga jawaabay sida doonaysa.
Maya, anigu waxaan ku weydiiyey askariga Somaliland.
Anigu ma odhanayo walaal, anigu fikraddeena ka hadlaya.
Maya, sidaa doonaysa maahe, waa sida askariga Somaliland eeg, Sool waa Somaliland mise waa waddan kale?
Qof xorriyadaan qof ma horta walaalo, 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 imaqal, imaqal.
Horta Somaliland ma tahay, Xasan?
War horta imaqal, imaqal. Sool Somaliland weeye. Somaliland dhexdeedii may okaadi, horta okaadi.
Askariga Somaliland halkaa joogaa, askariga Somaliland halkaa joogaa muxuu dhintay? Ma bilaash buu dhintay?
Walaalo, walaalo, Somaliland dhexdeedii baa islaysay, ma fahantay?
Hay, Somaliland ninka aan aaminsanayn ee maanta ka soo dagaalamaya Soomaaliya oo dhan ka yimid ee ku dagaalamaya gudaha Somaliland, ma wax askariga Somaliland halkaa ku dhintay, ma wuxuu dhintay Somaliland mise bilaash buu dhintay?
Laakiin anigu
Adag
dee walaalo, ila dhexdaada adigu markaad ka dagaalso lagama faa'iidaysanayo. Muqdisho ilaa fursad ee dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
dee dadka adigu eeg siyaasadda internal walaal, internal issue-ga iminka, internal issue-ga inta inaga
May walaalo, may horta su'aal may horta may horta su'aal baad weydiisay. Su'aal walaal, horta su'aal baad weydiisay, kaaga jawaabo su'aasha. Marka dhameeyo, haddaad ku qanacsaneen si kale waad igu sheegi kartaa, laakiin anigu waxaan aaminsanahay baan kula walaalo internal issue jiro Soomaaliya dhexdeeda oo caalamka o dhana ka dhacda ayay Soomaaliya ka faa'iidaysatay. Xasano wuu sheegay hadalkayga haddaan kugu celiyo. Madaxweynaha Soomaaliya maalintii dagaalkan uu dhacay muxuu yidhi? Iyagana wula hadlay, Somaliland wula hadlay. Bal hadalkiisa ku noqo. Macnaheedu waxa weeye anagu fursad baan helnay, Somaliland waxa ka jira kuma faraxsanin buu yidhi, laakiin macnaheedu maxay ka dhigan tahay? Walaalahay buu yidhi, horta nabada ku dhamisay, laakiin haddii heshiin waayaan buu yidhi, Somaliland anagoon u baahnay noo timaado, noo soo noqoto. Macnaheed maxaa loo jeeda? Isagu internal affairkaas by ama chance ha ku timaado ama dad kale ha ka soo shaqeeyo, taas waa sheeko kale. Laakiin iminka wixii ka dambeeyaan kuri, iminka wixii ka dambeeya inay sheekadu eeg meelba meel bay taagan tahay. Somaliland waxay sida xalli arrintii waa xallin kari weyday. Caalamka way dhacdaa, way dhacdaa, waxaas ceeb maaha. 100 wadan baa dhexdooda ka dagaalamo, kala go'a oo waxa weeye soo fadhiya. Eritrea, Ethiopia ka mid ahaa. Anigu kuma noqonay waxaasoo dhan, laakiin iminka wixii ka dambeeya, ilan dadku ma hurdaane. Haddaa la arkay inay direct, waanay muuqataa direct interference inay ku Soomaaliya dowladda sheeganaysa Muqdisho joogta failed stateka ay ku hayso arrinta Somaliland dhexdeeda ka taagan, waa inay Somaliland ay ula dhaqanto sidii Burcaa maanta haddii dhibaata ka dhici lahayd ama Boorama ay ka dhici lahayd oo cid kale soo faragashan lahayd. Ayaa anigu arrinta inay dhinacana waa laba midi afle weeye, waayo dadkana waa dadkaaga, iyagana inaad iyo kala fogaataan ma doonaysid, oo waa dadkaaga habeenaysa ee qalbadooda raashanaysa ee dad Somaliland ka dhulkaaga ka mid ahay aad dadka wada hayden way isku wadan aad wad keliya wada hayden weye. Inaad iyagana alienated ka dhigtid oo iska sii fogeysid dhinaca kaa raacaana ma doonaysid, ilan oo lagaa faa'iidaysanaya cadowgaagii baa soo fargelay arrinta. Cadowgaagana si directly inay u abaartid wey. Anigu kama hadlayo Laascaanood iyo dhulkeeda marba madaafiic dagaalkan kama hadlayo. Anigu waxaan ka hadlayo Soomaaliya inay qolkan cabdistaa waxa weye Muqdishoy dee direct dagaal inoo bilaaba. Oo waxa weeye anigu meesha alla meeshaan kaa soo gelayo ilaa Muqdishoan imanaya, adna ilaa Hargeysa kaalay, kiina adkaada arag, ilaa adiga ay deen waaye. Laakiin maaha inaad meeshaad iyo internal affairkaagii lagugu dul maamulo sida maanta jirto walaalo oo lagaaga faa'iidaysto. Anigu taa khalad baan u arkaa. Iminka laga bilaabanayo Soomaaliya fara bir la iskaga qabto oo dagaal cad, declaration of war la tuso, habka doontida ula dagaalame. Haddaad saxaabtaada isticmaalaysid, haddaad cid kale kuusoo gurman, adiga ku taala, taas waa techniquekaaga. Anigu taas waan soo dhawanaya geopolitics. Laakiin arrinta Soomaal waa arrin xasaasiya, waa arrin u baahan walaalo. Dadkaas waa dad Somalilandna, wixii dhaca way dhacaan, dadku way islaayaan, in arrintaa nabad lagu soo xaliyaan doonaya anigu, waana ka baxa nabada.
Okay.
Ku xiga walaal.
Waxaa ma anaa ku xiga magaalow maanta noo sugin odayaasha isku celinayeen.
Xasan baa iskale, Xasan.
Waa boobay intaan
Waa dadka hore dhegeysta, hore Xasan dhegeyso. Xasan, dadku way badan yihiin, soo koob kooba idinka, shalqaamo shalqaamo ha.
Intaan geopolitics ku soo noqon baan boobayay moogta odaga ku soo noqda geopolitics baan ku salaamaya. Horta niyow aad baa loo kala fog yahay.